Waay.
Adeer, caafimaadkaygii qofkan isagoo og, yacni wuxuu dhib ii geystay, haddana gaaladii igu soo adeegsaday. Gaaladiina maantayto yacni ayaga ma la jiraan asaga. Intay ilmahayga qaadaan asaga ma siinayaan. Hadday siinayaan yaa rayt maba ka daba hadleen aniga mogta. Laakiin hubba iiga dhigeenoo yacni wuxuu taraygareeyay dhinac kasta inuu iga baabi'iyo, iga weeraro. Wax aan ku mutaystana ma garan karo, ma fahmaysaa? Wax aan ku mutaysta ma garan karo, waayo waxaan aaminsanahay qofkan maanta qof aniga yacni aan ku taagnaa ma ahan, qof asaga igu taagnaa waayo mogta, saa aniga aaminsanahay. Marka waxaasoo dulmi ah kasoo taga anooba teydii i haysato magaaladii meel kasta wuu isheem gareeyaa. Yacni ma garanayo dee, laba wiili laba gabdhood baan dhalay. Wiilashayda yacni wejigu beri ka maalin ku hor imaan kara ma garanayo, fahmaysaa? Because asaga shakhsiyan laftarkiisa hooyadiis lagama maro. Marka hooyaday adi hooyada haddaad jecleen wax laga sheegay yacni wiilashayda. Marka waxaa waaye waray dhammaantiis aniga dhibkaas dhan anoo la soo tacaalayo, waxaa dhacday ayaan dhexdaas ah aad baan u darsaday. Sawirka aan kuusoo dirahayay waa haysaa soo ma?
Muxuu ahaa sawirkan? Muxuu ku saabsan yahay?
Oo kuu sharaxayaa.
Maxay waxaan gugubtay?
Oo kuu sharaxayaa.
Ii sheeg.
Waxa guduudan aa ujeedid waa taleefon.
Haye.
Waxa qashin aa ujeedidna waxaa waaye taleefonkaas wax laga soo dhex saaray. Ujeedaa?
Haye, see ku dhici kartaa waxaan fahansii?
Aniga ma helin, mana soo saarin, mana arag. Hooyaday baa ka heshay gurigeyga, oo markii lasii baarayna taleefonka bateriga waa laga bixiyey. Waxaasoo qashin ah taleefonka dhexdiisa lagu dhex kooleeyo, si yacni dee farsamaysan baa loogu dhex sameeyey, ma fahmaysaa?
Waxaan oo qashina?
Haa, iska qaad hadda waxaasoo qashin ah. Aniga shakhsiyan indhahaygana kuma arag, mana arag, mana urin, laakiin familkaa arkay oo helay.
Waxaasoo dhan telefoonkaa dhex geli karaa?
Haa, taleefonkaas sida lagu keenayna gurigeyga wuxuu ahaa, waxaa la yiri Africa loo wadaa, ma fahanta?
Haye.
Qofaa loo dhiibaya, Africa loo wadaa taleefonka iPhone 6, iPhone 6 yaa qaato saacadan.
Haye.
So adiga arrintaas aniga danni ma rabo inaan sameeyo, ma rabo inaan qofna magacaabo, sababta waxaa weeye waxyaabaha qaar yani qofka muslimka ah si fudud inuu qof ugu daniyo ma aha, ma ogtahay?
Haye.
Marka laakiin calaa taxaal waxaas markii la ogaadayna dee wax qurun ahoo urahayo waxay ahaayeen.
Sixir miya?
Waa la qaaday, waa la soo gubay, ma fahmaysaa?
Ma sixiray ahayn?
Haa, saasay dhaheen culamada aragta.
Okay, marka hadda kadib marka
Aniga marka ya
Mar haddii sixirka la helaa kadib qofka dee waa uu sixir furma, soo ma?
Aniga adeer ma garanayo horta, laakiin aniga midaan kuu sheegaya waxay tahay waxaan iska ilaalinayaa hadda inaa aniga aan yacni dhanni dheer sameeyo, ma fahmaysaa? I don't know. Aniga waxaan kaaga warrami karaa un aniga xaaladeyda isaan ahay, isaan ahaa, ma fahamte?
See adiga ahayd, ii sheeg.
Aniga right now waa fiicanahay.
Hmm?
Hadda see tahay? Hadda see dareemi? Ma ninka jacaylkiisa ku haya?
Yaa.
Ma ninka jacaylkiisa ku haya? Ma ninka nacaybkiisa ku haya? Markii waxaan guriga lasoo dhigay kadib see noqotay?
Horta adeero, horta dhegeyso, nin weynna waa tahay, waa ku xushmaynayaa. Hadallada qaar anoo ku xushmaynaya igala xisho.
No. Question waa, adeer macaan, question waa.
Igala xisho hadallada qaar.
Iri maaha.
No, waa khalad hadalkaas.
Mid maadaama lagu sexray, dhegeyso, aniga nin psychology aan ahay, meesha waxaa u fadhiyaa u aamusanahay inaan wejigaada akhriyo, inaan indhahaaga akhriyo, inaan dareenkaaga cabiro, inaan kula sheekaysto, inaan nafisto, wixii aan tiri karo oo taageeraan aan ku siiyo. Saa darteed waxaan rabaa inaad ii sheegto marka waxaan la soo geliyo guriga wixii ka dambeeyey, maxaa dareentay ninka inaad jeceshahay, inaad aad u necab tahay? Maxaa iska kaa bedel noloshaada marka telefonka lagu keenay?
Adeer, ninkaas anigu topic iima ahan. Ilaahay khayra ku siiyo. Aniga hooyo lix ciyaal ah haysataan ahay, ma fahantay? Ma fahmaysaa? Alxamdulilah, afar ka mid ahna way ka maqan yihiin caawadan aan kula hadlahayo. Aniga beebigayga ugu yar Zakariya la lahaa, waa 2 jir, ma fahmaysaa? Yacni xabad qof cadaan buu ku jiifaa caawa. Taasaa aniga meeshaan nin iyo topickiisa way igala sheekada, yacni way ka qoto dheer tahay, ma fahmaysaa? Marka wax wiilkayga midka ka weynkaas oo 6 jirka ah, maalin dhaweed markaan la kulmaya, katiinad isagoo watuu ii yimid, fahmaysaa? Weligiis yaaliis gabar baa ka weyn, gabar baa ka yar, kuma mashquulin katiinad, kuma mashquulin cidiyo ma waxbana igama maqlo isagoo katiinad wato. Markaasaan ka siibi waaye weliba, ma fahmaysaa? Markaasaa weliba waxa yani waxa u dhimanayno aniga so guilty baan dareemayaa ilmaha aan dhalay, because gaalo umaan dhalin ilmaha. Waxaan ilmaha u dhalay, yani waxaan wax ku darsaday.
Okay, muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa, adeer, muudaa ku jirtaa.
May maqashaa?
Haa.
Wax yar biyaan soo qaadanaya jaanis emotionkayga anoo aada u muuqdo inaa inta soo galaan diidaya, kiis baa la iiga dhigaya haddii kale.
Si aan wax u ogaado, wax u fahmo, markii telefonkan iPhone 6ka guriga la keenay, maxaa noloshaada iska bedelay? Ninka ma nacayb saa'idaad u qaaday? Ma jacayl saa'idaad u qaaday? Ma sidaadii horaa iska noqotay? Noloshaada maxsay noqotay?
Qofkan reero may maqashaa? May maqlaysaa?
Haa.
Xoogaha waxaan dareemayaa, maaragtay, aniga iyo qof horta qofkan dad maantayto wada joogo nolol ka dhexayso horta ma nihin, number one, ma fahmaysaa? I live by myself. Qofkan qof nolosheeda ku jiro ma ahan. Dhib baana kala gaaray, dhibkiina kala gaarayna dee wadan sharci leh baan joognaayo maanta hadda say tahay ma uga sii faalloon karo, ma fahmaysaa? Waayo waxay noqonaysaa Maxaa la dhahaa? Haa, qodobka sharaf dil ay soo hoosgalaysaa mogta. Marka ma waa kiis gooni ah, waa budo gaar u tuman ninkan, mana rabo inaan ka hadlo. Waxa aan ka hadlayo waxaa weeye ilmahan.
Waxaan kugu soo celiyey. Aniga waxaa igu timid inaan arrintaada wax ka ogaado, soo ma inaan ku daaweeyo waxaa ka muhiimsan cudurka aa qabto inaan ogahay.
Haddaa wax ka ogaanaysa dee waxay noqonaysaa inaan kow kaaga soo bilaabo wax walbo.
Cudurka aa qabto inaan ogahay ayaa daawada ka muhiimsan. Saa darteed waxaan rabaa, maadaama aad sawir ii soo dirtay, maadaama aad tiri taleefonka waxaa laga dhex helay sixirka ah, markii taleefonkaas gurigaa la keenay
Ka badan wax ka badanaa la helay, keligeed waxaan sameyn.
Okay, markii waxyaabahaas la keenay gurigaaga seed noqotay? Ma ninkii baad nacday? Ma ninkii baad jeclaatay? Ma sidaadii baad ahayd? Suu xaalkaaga noqdo? Noo sheeg, wax noo sheeg, wax noo sheeg.
Aniga xaalkayga wuxuu ahaa hurdadayda aad bay u yarayd, hurdaan helay number one.
Markii waxaas la keenay hurdaa heshay mise marka la tuuray?
Ani ma jooginba gurigayga marka waxaan la helaya.
Markaa noo sheekeynaysa, ma markii waxaa gurigaaga laga tuuraa mise markii waxaa la keenay markaa iga sheekeynaysa?
Ya. Haa.
Waa goorma?
Maya, markii laga tuuray guriga intay yaaleen yaa ogbo.
Intay yaaleen see noqotaa ka wadaa, taasaan rabaa inaan ogaado. Marka la tuur kadib waa kugu imaanaa.
Aniga xaaladeyda ani horta fiiri adeerow, culummada unbay noqonaysaa in arrinkaa lala kaashado, laakiin
War gabadhaan dhib badana, war gabadhaan iyadaaba dhib yar ah.
yacni wax badan Nolosheyda dhan baa baaba'day, nolosheyda dhan baa baaba'day.
War aniga waxaan ku weydiinaya iga jawaab. Ani meesha waxaan u fadhiyaa inaan adiga ku wareysto.
See noqotaa tiri markii waxaan la tuuray kabacdi ninkaanaad ka hadlaysaa Adigu ninkaan Yuhuuddaan ka necbahay.
Maya, kabacdi kuma dhihin. Kabacdi kuma dhihin. Kabacdi kuma dhihin. Ani kabacdi ma soo gaarin, waa soo gaari doonaa kabacdi.
Haye.
Inta aadan ogeyn ee waxaan gurigaaga ay ku jireen. Dabcan waxaad ii sheegtay marka telefoonka laguu keenaayey waxaa lagu yidhi telefoon Afrika loo celinayo waaye aa laguu keenay.
Ani la iima keenin, gurigaa la keenay. Qof kalaa loo Qof kalaa keenay guriga.
Markii la keenaya laakiin maxaa lagu dhahay? Qofka markuu keenay wuxuu ku dhahay telefoonkan Afrika loo celinaa.
Ah, hooyaday buu ku yidhi, anigu ma dhihin.
See noqotay?
Aniga guriga waa ka cararay.
Ha.
Ayaantaas guriga ma joogin, waa ka cararay, arrimo kalaa i qabsaday, ma fahmaysaa? Waa ka cararay guriga, yacni halas badan baan galay, laakiin ma kasii faalloon karo inta, because doqontii waxay la dhashay baa maqalayso, gaaladii u geynay, ilaa waa doqona, ma ka hadli karo.
Ah.
Laakiin halis baan galay, nafteyda halis badan gashay.
Okay, markaas markuu yimid ninkii seed u aragtay? Ma qof cadow xun aad u aragtay? Ma qof aad jeceshaad u aragtay? Maxaad u aragtay ninkii marka wixii maxa gurigaa la geeyey waxaas wixii ka dambeeyey qalbigaagu muxuu dareemayay? Waxyaa dhibka kugu geysanaa waa ii sheegtay, waa fahmi karaa, laakiin adiga maxaa dareemaysay? Markaa ninka magaciisa maqasho iyo markaa xasuuto maxaa dareemaysay?
Aniga waxaan dareemayay Waxaan dareemayay ciil badan.
Wax jacayl kuma gelin?
Hayhaata.
Okay, markii waxaan gurigiin hadda la helay ee la gubay ee la qaaday maxaa dareentay?
Hurdo, nasiino.
Haye.
Sidii hore, yani sidii hore aad waaw nolosha isku sii raacinaya inaan isku sii raacin hadda, ma fahmaysaa? Waayo ilmahaygaa hadda inta la qaadaan noolahay waan hadlayaa.
Okay. Maxkamadda maxaa u timid?
Maxkamadda waxaan u imid, aniga ma ihi qof maantayto dad badan iyo ummado ku xiran oo magaalada wareego oo meel marmara, ma fahmaysaa? Maxkamadda waxaan u imid reer Oslo inay afkayga ka maqlaan. Aniga ilmahayga bilfadlikum dhib badana la ii mariyey. Dad qofkaas hadduu ehel leeyahay, gaaladan ilmahayga anaa kasoo dhacsani, ha iigala baxo faraha, ya ha iigala baxo faraha, iyo in la ila arko dulmiga, in la ila arko baa usoo fariistay maxkamadda, wax kaloo ma imaanin. Anigoonan hadda fiiri, at the same time ma sheem garaynayo qofkan, waayo aan magac ma sheegin, wax kale ma sheegin.
I have to inaan sharciga follow gareeyo, laakiin been kuuma sheegayo maanta waxaa
Laakiin sharci ma kuu diidi karaa ninka magaciisa inaad sheegto? Muu sharciga kuu diidaya?
Maya, de magacaas ma ku jiro. Calaa ayati xaal, aniga wallaahi nin Soomaaliyeed maaragtay.
Laakiin cabsi fara badan baa lagu geliyay. Maxay tahay cabsidan ku hayso?
Cabsi maxay ii hayn weyde? Waa laygu tuntay aniga. Cabsi iyo ilkaambis badan baa aniga dareemay, been kuma sheegaya. Waxaas dhan mid aan weligay iloobeyn, ma garanaysaa?
Laakiin adiga hooyadaa kuma soo korin, lama soo korin.
Yah.
Hooyadaa lama soo korin, soo maa?
Hooyada iyo aabbe waa la soo koray, laakiin anaa kasoo yaro horreeyay, waddanka uga soo horreeyay.
Laakiin qofaad ii sheegtay inay ku haysay oo waxaana kuu qalmin laguu samayn jiray.
Haa, laakiin qofkan haddeer, qofkaas ilmaaba ahaaye, qofka haddeer ilmahayga iga soo maray oo dhibkaa ii geysanaya aa ka hadalno. Qofkaas haddeer waxaa waaye Ilaahay hortiisa ka helaysaa waxay gashay, ma fahmaysaa? Aniga gaalada hadda maanta ilmahayga haysato waa waxaa waaye xaafadii aniga yacni kiiskaygay haayeen kuwa maanta ani ilmahayga haysto, ma fahamta? Isla xaafadii waaye, ma fahmaysaa? Marka waxaa waaye qof haddii noloshaada, walaahi dhalinyarada i maqlaysana maaragtay, I hope inay ku cibro qaataan. Ani waxaan dareensanay in wax la iga jarayo, ma fahmaysaa? Qof qaldan baan doortay. Maybe wixii la rabayna waa ka daciifay diintii iyo qur-aankii laisoo baray, ma fahmaysaa? So qof xun baa u galay meel hadaad waana intaa isku ilkaambinaya wey. Markaa runta kuu sheego, ma aaminsani yani waxaan dareemay inaan waayay kalsoonideyda dhan, qabkayga waa lagu tuntay, fahmaysaa? Qof aada isugu kalsoon baan ahaayo nolol haysato. Waxaasoo dhanna fiiri, yani hal maalin xataa markii haddeer gaaladii saan weeye, bababa depression baa ku dhacay, kanaa dhacay bab, ani aabanimadiisa maan caayin, waan u sheegay gaalada xataa, because haddaan caayo anaa is caayay. It's ridiculous. Meeshaas intaad soo fadhiisatay inaad tiraahdo afar ciyaala qof saas u xun baa u dhalay, maxaad u dhalaysay afarta ciyaalka? Isweydiinaysaa maskax walba, maogta ya waxba. Laakiin yacni waraa ixda ah inay fooshi aan fooshi isku nuug weeye ilmahayga, xataa wuu ii xeerin waaye. Wax Ilaahay abuurtana habeenka hakradana ma jirto, fahmaysaa? Qofka hadduu xumaadana dadkiisaaba la rabay inaysan xumaanta ku taageerin. Laakiin dad waxaan arkay Soomaalida waxaa nagu jiro ummad aad u xun. Anu qabiilka ma hadlayo, shakhsiyaad aad u xun. Waayo weligay waxaan aaminsanaan jiray nin Soomaali ah, I trust him, waa aaminayaa 100%. Laakiin wallahi inaana aaminayn hadeer, waxbana ku darsanayn, bahalka ayaga ka daran. Xaasidnimada iyo yacni amxaarnimada.
Ninka ma waca? Ma waca? Ma waca? Asaga ma la hadlaa?
Yaa Maya, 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 oo maxaa kala hadlaysaa?
Asaga. Inuu dhibaatada kaa daayo.
No, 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 ani hadalki fiiri, ani meeshaan islaax bayna naas uma soo doonanin. Qofkaasna wallaahi been kuma sheegayo, haddaan xalaal ilmahayga ku dhalay, Ilaahay waxaa uga baryay inuu qabriga ciriiri ciriiri uga dhigo oo meel walba Ilaahay ka cadaabo oo Zakariya ilmaha ka dambeyn Ilaahay uusan siinin. Taasaa Ilaahay uga baryay. Meel iga xishooday malahan, meelna iga muusan xishoonin, wejigaygaasoo candhuuf ku tufay ninkaas, meel iga xishooday malaha. Waan nacbaa, yuhuuddan ka nacbaa wallahi.
Sweden ma Norway, waa Norway, waa Norway, Sweden ma ah. Haye, codka kaa xira, haye.
Wax yar hoos ma ii dejin kartaa madaxa? Male maqlaa talo.
May maqlaysaa? Waxay sheegaysa waa haddaan garta, hadda la ii sheegay, ma fahamta?
Ya.
Waa la ifahamsiiyey kiiskaaga, waa la ifahamsiiyey. Asfa ima fahamsiiy, laakiin waa la ifahamsiiyey. Marka hawshan waa dhammaanaysaa, ma fahamta? Dowladda idin dhexaysa sida lagu fahamsiiyey adiga iyo ninka ilmaha u dhashay, dowladda idin dhexaysa waa la ifahamsiiyey kiiskiina oo dowladda gacanta kula jirta.
Ninkaas topic iima ahan, ifahan adeer, ninkaas aniga topic dhan ma ii ahan. Waxaan ka hadlaya hana la ii duceeyo, culimo meesha ii soo saarna. Aniga ilmahaygii beerkaygii baa iga maqan, ilmahaygii baa iga maqan, ma fahmaysaa? Soomaali oo dhan ay ilmahaas ka maqan yihiin, keligeena igama maqno. Weliba si basiid oo edeb darro ay iga maqan yihiin, ma fahmaysaa? Marka taasaa aniga yacni maanta i burburisay, inta yartooda ku socday taas iga baabi'isay. Waxyaabo badan oo jira way jiraan oo aan ay tahay inaan si private kugu sheego, laakiin xataa waxaa ogaaday inaa wallaahi bilaahi ilmahaas yacni qof walba markaad dhib ku jirto, yacni dadka waxaa badan dadka kugu diganayo, ma fahmaysaa? Waxaa kusoo garab istaagaya wallaahi way yaryihiin, ama famil ha ahaadaan ama dad kale ha ahaadaan.
Horta kow, habeenka annaga nala joog oo nala sheekayso oo nagala sheekayso adoon topican ka hadlaynin, arrimaha kale bulshada ka sheekaystaan la qabso oo nala joog habeenkii. Ha ha, mud baan galaa. Waxaan ka baqayaa inay emotional noqoto.
War Daahirow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Caawa horta waa ooyin dhammaysana haddaan hooyooyinnahay kowdhi gabadha, laakiin inta soo celisid. Mid way diidan tahay, waan fahanay dacwadeeda iyo dhibaatadeeda inay maaragta meeshan cadow uu ka sajisho way diiday, laakiin miday u baahan tahay hadda ay caawinaada horta waa u duceynay, intay rabtana Ilaahay baa gaarsiinaya. Wallaahi caawa waan ooyo.
Waay waay.
Daahiro, waxaan su-aalaynaa gabadha ma fashe maaragtay dhaqaale ahaan loo may rabtaa in loo qabto ma waxay maxay rabtaa marka?
May
Waa ku salaamay Dairow, maxaa haysaa?
Waa kaa qaad, waa kaa qaad sax seeta.
Xilka ii dhiib, ii dhiib saaxiib, xilka ii saartee.
Bisinka.
Dee boosta waa tuurtee. Marka horena waa soo saarta, haddana waa tuurtay. Waa miya cabdiya akoonka darsaday, miya cabdiya haysta akoonka.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Gabadha aboo soo celi.
Horta Soomaali oo dhan way kuusoo duceyneysaa, insha Allah bidnillaahi kariim, waa guuleysanaysaa.
Asalaamu calaykum.
Abaayo macaana, isdeji.
Dee Haye, dhalinyarada waa maxay?
War bal sug Walaalo macaano, meesha fawdo maahane, afar caruura maqan oo katiinada loo xiray.
Maxkamadda ku qasabeysa. Daahirow, Maxkamadaada dacwad badan baa ka soo gaadhaysa beelaha kale. Maxkamadda waxaa la rabaa inaad xilal ka siisid jifo kasta oo Soomaaliyeed. Hal reer baad ku soo ururinaysaa.
Weliba gabar labadeeda lugood ku taagan.
Iska ooya wallaahi.
Wallaahi waa ooye caawo. Maxaa la dhahaa, raggu gabadha markay labada lugood ku taagan tahay ma jecla. Markuu weliba adiga ku furo, ma garatay, ehelna male, walaalna ma laha. Abaayo macaanay.
Raadinaya.
Naga daaya dadkii noolaalayaalow, bal Ilaahay khayr hayna siiyey, aamusa bal anintayada niraahne.
Laakiin Safiya, rag oo dhan maaha, laakiin
May, wallaahi rag oo dhan waay. Maalintuu ku furuu kugu libaaxeeyaay, dhegeyso, arxan iyo awna malaha, afarta caruura isku xanuunka maanta ninkii ku xishoon waayo. Abaayo macaanay, soo laabo, rikaato kuguma haysan karo, kow dheh. Wax rikaato la yiraahdana ma jirto adduunka il dushiisa. Ceeb waa 2 maalmood iyo farataagtaag. Ninkaaguna rikaato maba kugu hayn karo, waayo Ilaahay baa kuu baneeyey. No matter what, hadda gurigu saqa kaa sawiro, hadda adoo liidato ku sawiro, hadda adoo qaawanu ku sawiro, haddii uu ku dhaco, hadduu dhib kuu geysto, waa maradaadii oo kaa hadashay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Safiina way dhacday. Daahirna wuu maqan yahay. Horta arrintan arrin aad u xanuun badan waaye, laakiin ragga Soomaaliyeed oo dhan ma ahan xisaab saas ku darsada. Ninkaas oo kalena waxaan dhihi karaa aniga ragga Soomaaliyeed uu ceebeeyey, maxaa yeelay gabar xaaskiisa ah oo caruur u dhashay, hataa haddii uu ninka ragga uu gabadha uu fiirin waayo oo ay wax dhex maraan, waa inuu fiiriyo ugu yaraan caruurta, inuu fiiriyo waa meesha oo taalla oo dhex martay inuu fiiriyo waa sababtoo ah arrintan waxay noqonaysaa mid taariikh u gashay noqonaysaa oo caruurtiisa laftirkiisa markay koraan cuqdad ku abuurto. Marka kolley waa arrin aad nasiib darro ah. Haddana gabadha saan dareemaynay waxaa ka muuqata inay cabsi badan ay qabto oo ayna siday rabto u hadli karin, maadaama kiiskeeda uu dowladda ay ku jirto. Qofka haddii dowladda ku jirtana, sababtoo ah haddii hadalla ay kasoo baxaan halkan markhaati bay ku noqonayaan. Marka xaq bay u lahayd inay wax walba ay daboosho ayna ka hadlin.